Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Etoobiya waxay qaaday tallaabo si xooggan uga caraysiisay dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saarayso go'aan ku saabsan inaysan raalli ka noqon doonin la kulanka ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Xasan, kadib fariintii uu gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ku saabsaneed in Museveni iyo Ruto ay kulansiin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka qallafsan oo taliska Abiy uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey iyo xadgudubyada lagu ciqaabi kara Etoobiya oo ay samaysay, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Shacabka degan magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo oo qoryo kala hortagay ciidankii Etoobiya kadib markii ay dabaabaad la soo galeen xalay iyo saakaba. Haddaba halkay joogaan haddaba ciidankii Etoobiya xalay soo galay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Warbixintii ugu dambaysay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Kooxda Shabaabna fursado xooggan ayay ka dhex heleen dagaalka dowladda iyo Jubbaland. Magaalada Buulo Xaaji maxaa ka soconaya had kadib dagaal qaraar oo ka dhacay, kaasoo dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda argagixisada? Kooxdan oo lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka bilaabeen gobolka Jubbada Hoose, xilli dowladda Soomaaliya ciidamo lagula dagaalamaya Axmed Madoobe ay ku daadguraynaysa Raaskaambooni. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo Axmed Madoobe warar hoose sheegayaan inuu ballamiyo saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaas oo laga yaabo inay yimaadaan mar kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo fariisin u ah maamul goboleedka Jubbaland. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, sii sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Dowladda Etoobiya waxay qaaday tallaabooyin sharci darro ah oo ay dhibsato dowladda Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in arrimaha hadda ay ku dhaqmayso taliska Abi ay yihiin go'aano qaraar inay qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Magaalada Aruushe kulankii ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya waxaa lagu ballamay kulan foolka foola inay yeeshaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin tallaabooyinka dhabarjibinta ah oo taliska Addis Ababa uu hadda qaadayo waxaa lagu sheegay inuu fashilo karo kulankaas, maadaama xadgudubyo iyo sidoo kale go'aano qallafsan laga gaaray Addis Ababa, taasoo lagu sheegay in ciidamo fara badan ay soo geliyeen gudaha Soomaaliya. Dadka degan magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay Suldaanka TV la wadaageen in hubka soo galay gudaha Soomaaliya ee Etoobiya ka yimid uusan weligii soo gelin Soomaaliya, Itoobiyana ka imaan hub noocaas. Buundada Ceelwaaq, waa buundada Doolow, ayay wararku sheegayaan 3 saacadood oo xiriira inay ka gudbayeen dabaabaad hub iyo sidoo kale ay ku raran yihiin iyo ciidamo, taasoo lagu sheegay inay gudaha usoo galeen, fariisimana ka sameysteen meelo kala duwan. Sida warbixintu sheegayso, dowladda Soomaaliya waxay iminka qorsheynaysaa inay soo saarto warqad dacwa ka dhana dowladda Etoobiya. Shalay ayay sidaan oo kale soo baxday warqad ku saabsan in lagu sheegay in dowladda Etoobiya shacabka iska hor keenayso, beelaha qaar ay hubeynayso, sidaas daraaddeedna dowladda Soomaaliya aysan gacmaha laaba doonin. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey dhinacyo kala duwan qadka telefoonka kula xiriiray, lala wadaagay sidoo kale damaca Etoobiya iyo doonista ku saabsan duulaanka dhulka Soomaaliya. Dhinacyada beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa la soo warinaya in dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay xadgudubyada saacadihii ugu dambeeyay sameeyey taliska Abiy, xilli bishan dhammaadkeeda lagu waday ciidanka Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya. Sidaan macluumaadka ku helnay, dowladda Soomaaliya tallaabo qaraar oo go'aano lagu gaaraya ayay gaari doontaa, taas ayaana ka dhigan in lagu wajaho taliska Addis Ababa. Su-aashu waxay tahay, dowladda sidoo kale maxaa uga barnaamijha go'aanada ay gaarayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ciidankan hogaaminaya? Ilaan ciidankan waxaa hogaaminaya dad Soomaaliyeed oo isugu jira guddoomiyaal degmooyin, siyaasiyiin kale, xildhibaano, guddoomiyaal gobol iyo maamul goboleedyada, taasoo ka dhigan inay raalli ka yihiin inay fariisimo samaystaan, iyaguna ay tusinayaan saldhigyada ay samaysanayaan. Intii la wajihi lahaa taliska Etoobiya ee Abiy, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda maxay u wajihi laayihiin siyaasiyiinta Soomaalida iyo guddoomiyaasha degmooyinka hogaaminaya oo qorshahoodu uu yahay in ay ka shaqeeyaan fashilinta nabadda Soomaaliya iyo in xuduudaha laga sameeyo go'aan walba?
Jidadka ay ka soo galaan ee ku yaalla gobollada Hiiraan, Baay, Bakool iyo Gedo, maxay dowladda Soomaaliya u gey weysay ciidamo military Raaskambooni intii lagu daadguray lahaa ciidamo lagula dagaalamayo qaab siyaasadeed Axmed Madoobe? Su-aalahaas ayaa ka mid a kuwo hor yaalla dowladda Soomaaliya oo uga baahan jawaab. Sida hadda warbixinadii ugu dambe ay muujinayaan, taliska Abiy waxaa la leeyahay qorshihiisa ugu weyn waa saddex ujeedo: garabsiinta Axmed Madoobe, joogitaanka ciidamo sharci darra ee gudaha Soomaaliya iyo la dagaalanka ciidanka Masaarid ee kusoo wajahan Soomaaliya. Saddexdaas ujeedo ayaa ugu waaweyn taliska Abiy, sidaan ku helnay warbixinta, maadaama ciidankooda laga saaray ee inay ka mid noqdaan ciidanka bedelaya ATMIS oo loogu talagalay in 2025-ka bisha January lagu wareejiyo ammaanka Soomaaliya. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan isku dayo xoogan iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in go'aanada la gaarayo iyo tallaabooyinka la qaadayo aysan noqon kuwo farxad geliya dhinacyada. Etoobiya waxay qaaday dhabbe aysan ku badbaadi doonin taliskiisu. Abiyna waxaa la leeyahay waxuu iminka doonaya abow naawilaya go'aanada uu gaarayo in ay noqdaan carqaladaynta siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya. Ciidamadan Soomaaliya soo galay xilli maalmo ka hor dhulka Soomaali Galbeed, sida warbixintu sheegaysa, heshiis lagu galay ciidankaas ragga hogaaminaya ay markaasi goobjoog ahaayeen. Haddaba Etoobiya maanta ma jira axdi ay dhowrayso iyo heshiis ay markaasi ixtiraamayso intaba iyo madax bannaani wadan oo ay doonayso inay ka dhowrsato, laakiin sida muuqanaysa qodob walba oo qaraska tuurnimo ayuu taliska Abiy ku dhaqaaqay, taasoo ku saabsan in wixii ay rabaan inay doonaya inay ka sameeyaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dhaqangelisay go'aankii ku saabsanaa in Etoobiya aysan ka mid noqon ciidanka beddelaya ATMIS oo loogu talagalay inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya muddo kooban. Tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ku markaasi saabsaneed dhaqangelinta go'aanka in ciidanka Etoobiya aan looga baahnayn Soomaaliya ayay hadda Etoobiya u muuqataa inay ka jawaabayso. Taliska Xabashida ee Abiy ayaana hadda qaadanaya go'aano, sida warbixintu sheegayso. Taliyaha militariga Birhanu Jula ayay warar hoose sheegayaan inuu kusoo wajahan yahay Dolow oo ka tirsan gobolka Gedo, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ee go'aano la gaarayay xubno siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Dhinaca Beled Xaawo, daawadayaal, markaan eegno, shacabka degan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa hub iyo sidoo kale ee caro kale hortagay ciidankii Etoobiya ee soo galay xalay iyo saakaba magaalada Beled Xaawo ee ka tirsan gobolka Gedo. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo Suldaanka TV la hadlay waxay u sheegeen inay ka hortageen, hubna kala hortageen ciidankii Etoobiya isku day inay soo galaan degmada Beled Xaawo. Wallow mas-uuliyiinta Beled Xaawo iyo maamulkuba ay kala jabeen, laba garabna u kala jabeen, qaarkoodna ay taageereen dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay la safteen Axmed Madoobe. Dadka deegaanku waxay suldaanka u sheegeen in shacab is-abaabulay oo hubaysan iyagu ay qaateen go'aano ku saabsan in laga hortago taliska ciidanka uu soo diray ee Addis Ababa. Ciidankii dib aan u celinay waxay hadda ku laabteen meelaan ka fogeyn Beled Xaawo ayay fariisin ka samaysteen. Jidka isku xira Doolow iyo Beled Xaawo ayay bartamaha ka dhegeen. Qorshahooduna waa inay soo galaan Beled Xaawo, laakiin inagu kama yeeli doono. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Suldaanka TV, isagoo u sheegay in shacabku ay is-abaabulayaan iyagoo doonaya inay ka hortagaan. Maamulka degmada ayaa qaarkood raalli ka yihiin in ciidanka ay soo galaan, waxayna kula shireen meesha laga soo gala magaalada Beled Xaawo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinkoo taageeraya ciidanka Etoobiya oo la safan Axmed Madoobe. Qaar ka mid a maamulkuna way ka soo horjeedaan. Shir jaraa'id ayay ku qabteen Beled Xaawo, waxayna ku sheegeen inay la daran yihiin dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda, dowladda dhexe Soomaaliya ay la safan yihiin. Etoobiya sida guud ahaan marka la qiimeeyo waxay la wareegta Doolow, haddana waxay doonaysaa Garbaharey oo caasimadda gobolka ah iyo Beled Xaawo oo xuduudda Kenya u dhow inay la wareegto. Qorshahoodu waa inta saddexdaas degmo ayaa ah degmooyinka ugu waaweyn oo ay doonayso taliska Abiy inuu la wareego, sida warbixintaan ku helnay. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa jooga Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahareyba. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Cabdulaahi Shimbir oo Jubbaland ay xilka ka qaaday ayaa isaguna jooga Beled magaalada lagu magacaabo Garbaharey.
Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ku wajahayso ciidanka Itoobiyaanka ee soo galay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, kooxda Shabaab ayaa laleeyahay fursado xooggan ayay ka heleen isku dhaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Buulo Xaaji, sidan ku sheegno wararkeeni saak, dagaal qaraar ayaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey, waxaana hadda la leeyahay waxay soo buux dhaafiyeen kooxdu deegaano ka tirsan Harboole, Buulo Xaaji iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaado oo ayba ka fogeen markii hore, taasoo ka dhigan in qorshahoodu uu yahay inay la dagaalamaan ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta. Argagixisadu mar walba waxay ka faa'iidaystaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta doonaya inay isku muquuniyaan awood ciidan, iyadoo nin walba uu doonayo ninka kale inuu raaco go'aanadiisa. Warar kala duwan ayaa hadda ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaalkii gelinkii dambe xalay maqribadii ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey argagixisada iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo cashar u dhigay kooxda. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxdu ay weerar gaadmaa ku qaadeen fariisimo ciidanka Birjeex ee Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo hadda la leeyahay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya. Afhayeenka ciidamada Jubbaland waxa uu sheegay, nin lagu magacaabo ee Maxamed Faarax Daahir oo warbaahinta la hadlay, in dagaalkan ay la galeen Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in khasaare uu jiro labada dhinacba soo kala gaaray oo ciidanka Jubbaland ee Birjeex khasaare uu soo gaaray, sidoo kale argagixisada ay cashar u dhigeen. Maxamed Faarax wuxuu sidoo kale ku tilmaamay in dhankooda ay ka dhinteen laba askari uuna ku dhaawacmay mid kale, balse khasaare intaasi ka badan ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab. Afhayeenka ayaa xusay in dagaalkan kadib kooxdu ay weerarkan soo qaaday ay ka carareen 9 meydad, ayna markaasi jiraan meydad kale iyo dhaawacyo ay horey u qaateen oo ku sheegay inay ku dileen kuna dhaawaceen dagaalka ay la galeen ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole iyo tuulooyinka hoos yimaada, halkaas oo kooxda Shabaab lagula dagaalamay bilo ka hor. Kooxdan ayaa u muuqda inay markaasi ka dhex faa'iidaysanayaan xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana ay kordhisay weerarada gaadmada iyo sidoo kale diyaar garowga, iyagoo iminka aaminsan hubkii kusii jeeday kooxdan in lagu jeediyey labada dhinac ay isku jeediyeen, sida Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo arrimo siyaasadeed oo aad u xun ay ka dhex qarxeen. Dhinaca Kismaayo markaan eegno daawadayaal, magaalada Kismaayo waxaa leeyahay saraakiil Etoobiyaan ayaa ku soo wajahan ee hadda ku sugan magaalada Doolow ee xarunta gobolka Gedo aba ka tirsan gobolka Gedo. Sidan ku helnay warbixinno hoose oo Suldaanka Tiifa uu helay, saraakiishan ayaa ah kuwo ka yimid magaalada Addis Ababa, waxayna hogaaminayaan ciidanka labadii maalmood ee lasoo dhaafo soo galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Kismaayo uga yeeray sidaan warbixinta ku helnay, waxayna usoo gudbeen magaalada Kismaayo. Inay yimaadeen iyo in kale ma naloo xaqiijin, laakiin inay halkaas imaan doonaan ayaana soo gaartay sidaan ku helna warbixinta. Saraakiishan ayaa ka idman taliska Addis Ababa ee Abiy iyo sidoo kale inay sidaan fariimo ku saabsan taageerada Jubbaland. Jubbaland ayaa doonaysa markaan difaacyo xooggan inay ka hesho dowladda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale meelaha kale oysan uga maarminba. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo in heshiisyada lala gelayo ee markaasi dowladda Itoobiya ay noqdaan kuwa si duuduuba loo dhaqangeliyo, maadaama duulaan uu ku socda Axmed Madoobe, isagoo uga baahan difaac labadaba iyo dagaal inay la galaan ciidanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay guud ahaan dagaalka lagula jira Axmed Madoobe. Jubbaland qudheeda dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaa magaalooyinka Afmadow, Kismaayo, Dhoobley iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Kudha ay qayb ka tahay ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe ayaana tegay magaalada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Gedo oo dhinaca xuduudda xigta. Haddaba Jubbaland waxay horey u sheegtay in diyaaradaha ka degaya Raaskambooni aysan u hoggaansamin, yacni inay u hoggaansamaan amarka Jubbaland. Waxay sidoo kale Jubbaland sheegtay inay xabadaysay diyaarad side ciidamo oo ay ku sheegtay inay kusii jeeday deegaanka Raaskambooni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu sheegay in diyaaraddan ay u sahay u siday ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Raaskambooni Oo maalmahanba ka waday dhaqdhaqaaqyo culus, balse diyaaraddii ay ka lumiyeen hawada, sida lagu sheegay warka ay baahisay Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa markaasi qoryaha lidka diyaaradaha ku garaaca, ayaa lagu yidhi, diyaarad shixnad u siday ee dowladda Soomaaliya ciidankeeda ee jooga Raaskaamboni. Sidoo kale waxaa warka qoraalka lagu sheegay in diyaaraddu ay degi weysay, kadibna u jihaysatay dhinaca xuduudda Kenya, oo markii dambe ay ka soo degtay garoon ku yaala xuduudda Kenya. Diyaaraddan jihadii ayaa markaasi ay ka degi jirtay ayay ka carartay, waxayna ka soo degtay dhinaca xuduudda Kenya, iyadoo markii ay ka duulaysa garoonka diyaaradaha Raaskamboni faracaaradood ay kaga fakatay rasaasta ciidanka Jubbaland ay ku rideen, ayaa lagu yidhi warka ay baahisay ee markaasi Jubbaland. Waxaa kaloo qoraalkan lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay fariisin ka samaysteen gooban ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskamboni, waxaana ka go-an, ayaa lagu yidhi, sidii loo soo afjari lahaa ciidanka Muqdisho laga keenay ee diyaaradaha lagula daabulay ee qalqalgelinaya amniga deegaanada Jubbaland, sida lagu sheegay warbixinta maamulka Axmed Madoobe ay baahiyeen. Horey Jubbaland ayaa u mamnuucday in diyaaradaha si toosa ay uga degaan Raaskamboni, taasoo uga sii dartay xiisadda labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaduna markaasi xayiraad kale uga jawaabtay go-aankaas, waxayna gebi ahaanba joojisay shalay iyo daraad diyaaradihii ay markaasi isaga kala gooshi jira gobolada dalka. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa marka la qiimeeyo, mana jiro cid maanta xal ka keeni karta labada dhinac oo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diidaa laleeyahay faragelino kala duwan oo uga yimid dhinaca beesha caalamka oo ku saabsan in xiisadan wadahadal lagu soo dabaalo, mana jirto fariin uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya, sidan ku helna warbixinta. Ila wareedyo ayaa sidoo kale Suldaanka TV u sheegay in dowladda Soomaaliya markaa ay ka go-an tahay la dagaalanka Axmed Madoobe. Wixii kusoo kordhaa wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.